Ayaa ka dhacay caasimadda Qaahira oo xilliyadii dambe deegaan u ahayd Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida dalku uga soo kabanayo burburkii muddada uu ku jiray.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diinta Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, "Ilaahu Rabbigow, dalka balaayada ka dulqaad" ha yidhaah meeluu joogaba. Marka ku xigta ha lays cafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay shiiqa jaamacadda Al Azhar Ashariif, oo markaasi uu kula kulmay isna magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo shiikhuna waxaa ka mid a sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa ku biiritaanka kooxaha argagixisada ah. Waa kan waryahayaga Mawliid Maxamed oo warkaa nooga soo diray Qaahira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad socdaal rasmi ku jooga magaalada Qaahira ayaa maanta kulan la yeeshay imaamka guud ee jaamacadda Azhar, Sheekh Axmed Al Taayib. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo baahida loo qabo in Azhar ay soo celiso doorkeedii ay ku lahayd Soomaaliya, sidoo kalena ay kordhiyaan deeqaha waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan jaamacadda Azhar. Imaamka Azhar ayaa sheegay in Azhar diyaar u tahay inay gacan ka siiso Soomaaliya dhinacyada barashada diinta iyo culuumta kale ee maadiga ah, waxaana uu ballan qaaday imaamka inay 70 arday ay siin doonaan sanad walba deeqaha waxbarasho, halkii sannadihii hore ay ka heli jireen 35 arday oo keliya. Sidoo kale imaamka ayaa sheegay inuu martiqaad u fidin doono culimmada Soomaaliyeed si ay isaga kaashadaan in bulshada ay ka wacyigeliyaan fikradaha xagjirnimada ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in Azhar baal dahab ay ka gashay taariikhda Soomaaliya, shacabkuna ay tabayaan macalimiintii, imaamyadii iyo khubaradii Azhar ee ka howlgeli jiray Soomaaliya, sidaas awgeedna ay dowladda soo dhoweynayso macadka jaamacadda Azhar ay ka furan doonto Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Sheekh Axmed Al Taayib, imaamka Azhar, ayaa ku booriyey ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadda dalkooda. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdikariin Daahir Saacid oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee Masar ku sugan ayaa ku dhiirigeliyey inay u dhawar adeegaan iyo dadaal muujiyaan si berita ay dalkooda wax ugu qabtaan, waxaana uu warbixinno ka siiyey xaaladda uu dalka marayo. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Qaahira.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka oo dhowaan uu meel mariyey sida oo kale Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaya.
Mudanayaasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii labaad kulankii saddexaad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad iyo saddexaad hindise sharciyeedka sharciga isgaarsiinta qaranka. Waxaa soo xaadiray 40 mudane. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa shir guddoominayay. Ugu horeyn, guddoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa furay kulanka, waxa uuna sheegay in akhrinta hindise sharciyeedka sharciga isgaarsiinta qaranka la gudagalayo, wasiirkii wasiir ku-xigeenkana ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aalaha ay weydiiyaan mudanayaasha. Mudanayaasha ayaa soo jeediyey in wax laga bedelo qaar ka mid ah qodobada. Kadib wasiirka boostadii isgaarsiinta ayaa qodobadaasi faahfaahin ka bixiyey. Guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta Aqalka Sare Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa guddoonka iyo mudanayaasha u soo jeediyey in qodobada laga hadlay iyo qaabka qoraalka ay wax ka soo bedelayaan, kadibna ay dib ugu soo celinayaan Aqalka Sare, loona baahan yahay iyadoo la fiirinayo danta dalka In la ansixiyo.
Sumadda qaranka ee internetka ayaan ka dhignay meesha kalena, sida uu soo jeeshay Professor Cabdirasaaq, bulshada rayidka ama shacabka ayaan nina iyada meeshaas. Waxaa kaloona iyadana soo kala hormarinay qodobka 64aad farqadiisa koowaad oo dhaqanka suuban iyo shareecada islaamkana dhahaya. Waxaan niri shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban. Marka intaasoo erayaan soo hagaajinay, inta kalena waa siday u hagaagsanaayeen. Waxaan idinka rajaynayaa oon idinka codsanaa dhammaantiin in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta qaranka. Aad iyo aad aad u mahadsanti.
Guddiga isgaarsiinta golaha aqalka sare iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa dib ugu soo laabtay howlka shirarka aqalka sare, kadibna sharaxaad ka bixiyey howshii ay soo qabteen iyo waxay ay bedeleen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in cod loo qaado hindise sharciyeedka sharciga isgaarsiinta qaranka, iyadoo codayntiina natiijada ka soo baxday uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan filayaa aqalkani sharcigani ahamiyadda uu dalka iyo dadka u leeyahay ayuu garowsaday. Akhriskii saddexaad wixii ku soo kordhayna ay kusoo kordhiyeenna waa laynoo akhriyey. Marka hadda waxaynu u taagannahay cod inaanu qaadno sharcigan ansixintiisa. Inta ogol sharcigani inuu sidaa inooga gudbo gacantaa taagan.
Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey mudanayaasha aqalka sare iyo intii ka soo shaqaysay hindis sharciyeedka isgaarsiinta qaranka.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo kan xukuumaddaba, inaan aada iyo aada idinkaga mahad celiya sida sharafta iyo xurmada leh ee aada sharcigan noogu ansixiseen. Sharcigan oo ahaa sharcigii ugu cimri dheeraa oo soo qabyo ah, waa sharci taariikhda maaragtay soo maray, muddo badan soo ahaa qabyo, afar golo shacbi soo maray, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, kii tobnaad soo maray. Adinkoo hadda ugu horreeyana in muddo usbuuc gudahood aad ku hirgelisaan oo akhriskii koowaad, labaad, saddexaad aada marisaan, waxay sharaf u tahay, karaamo u tahay golahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay tusaale u tahay in golaha cusub uu kusoo biiray qaranka oo runtii dareemi karo baahida loo qabo dalkan in shuruuc loo sameeyo.
Sharcigan isgaarsiinta qaranka ayaa waxa uu soo socday in muddo ah, waxaana ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka. Maantana waxaa oggolaaday golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu dhaqangeli doonaa sharcigaasi. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray arday maanta uu u bilowday imtixaanka ay ugu biirayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida warbixintan ay noogu hayso wariyahayaga Nasro Bashiir Cali.
2400 oo arday oo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka ayaa maantay u fadhiistay imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si ay uga mid noqdaan 1000 arday oo ay Jaamacadda Ummaddu qaadanayso sanadkani, si ay ugu biiraan arday badan oo Soomaaliyeed oo si lacag la'aana wax ugu barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya bixiso qarashaadka ku baxaya waxbarashadooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kormeer indhaindhayna waxay ugu tageen ardayda Soomaalida ee ku jira imtixaanka ay ugu gudbayaan inay ka mid noqdaan ardayda Soomaalida ee wax ku barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mid mid u dhiirigelinaya ardayda, isagoo u rajaynaya inay ku guulaystaan imtixaanka, halka uu hubinayay in imtixaanka ay gelayaan ardaydu uu yahay mid isku mid ah iyo inuu yahay mid ka turjumaya maadooyinka ay ku soo barteen dugsida sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo warbaahinta la hadla ayaa xusay in 2400 oo arday ay u fadhiisteen maanta imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaalida ay ugu biirayaan, lagana soo xuli doono 1000 arday.
Aadaan u faraxsannaha maanta in uuna soo booqday ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, uu yimid Jaamacadda Ummadda. Runtii maanta waxaa galayo imtixaankii Entriga ahaa oo jaamacaadka lagu gelayay 2400 oo arday, kuwaasoo isku reebreebi doona oo laakiin aan haddii ilaa yidhaahdo qorshaha uu yahay in 1000 arday ay waxbarasho ka heli doonaan Jaamacadda Ummadda. Aadaan u faraxsannahay, waan soo eegnay ardayda sida ma arkaysa concentrationka u samaynayaan oo imtixaanka ay ula socdaan. Ra'iisul wasaarahana runtii aaduu ula dhacay.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka ay ugu gudbayaan inay ka mid noqdaan ardayda Soomaalida ee wax ku barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay daroonkooda iyo rajada ay ka leeyihiin inay ku soo baxaan imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu Cabdinaasir Maxamuud Cilmi oo ka yimi gobolka Cayn meel la dhaho, gaar ahaan magaaladiisa Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo madax dalkaba, taasoo noo suurtageliya, kuwaasoo noo suurtageliya inaan soo ablay garayno Jaamacadda Ummadda oo aan imtixaankoodii maanta u fadhiisanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Rajeehaynaa inaan imtixaankan ku guulaysano, inaan anfacno dadkeena, diinteena iyo dalkeenaba. Koleyba inaan anfacno, koleyba anaga aynu sugayaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo noo suurtagelisay jaamacadda aan dalkeena leeyahay oo ah jaamacad wadaniya. Waxaa kaloo mahad celinaya ra-iisul wasaaraha, waxaa kaloo mahad celinaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed.
Runaantii dareenkii lama soo koobi karo sanadkan. Runtii markii ugu horreysay jaamacad yacni dowli oo qaran aan dareemo, waxaan dareemay in dowladnimo jirto, waxaan dareemay inaan u baxay dalkii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah imtixaankan inaan ka rajaynayna inaan ku guulaysano.
Magacayga waa Xabsi Maxamed Xasan, waxaa kasoo baxay iskuulka Maxamed Xarbi. Ardada maanta Jaamacadda Ummadda imtixaan galaysa ayaa kamid ahay. Waxaan deganaa degmada Wardhiigley. Imtixaanka waxaan rajeynayaa guulaa rajeynayaa.
Waxaa magacayga waa Cabdisamiic Muxudiin Cabdulle. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan qayb galo imtixaan qabuulka Jaamacadda Ummadda oo ah jaamacadda waddankeena oo muddo badan naga maqneed, oo ah jaamacadda aan sugayeen muddo badan. Waxaan rajeynaa marka insha Allah in aan mustaqbalka aan dhigno waddankeena aan ka dhigno kuwa horumariyo.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa jaamacadda kaliya oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si lacag la'aan ah wax ugu bartaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. 2400 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka jaamacaddana waxaa laga soo xulaya 1000-ka arday oo keena kaalimaha hore. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlaya hirgelinta golayaasha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo noogu soo warramay wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad.
Daahfurka sharciga golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waa mid ka mid a nidaamka lagu daadejinayo dowladnimada si bulshada Soomaaliyeed ay u wada arkaan. Waxaana maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Faarax Siciid Juxa si wadajir ay u daahfureen daahfurka sharciga golayaasha deegaanka ee Jubbaland. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan federaalka, beesha caalamka xubno ka socday iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana kulankaasi ugu horeyn hadallo kakooban ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah muddo dheer barnaamijkii aanu wadnay oo mas-uuliyiinta deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha NGO-yada kala gedisan ay nala wadeen oo ahaa daadejinta maamulka dowladaha hoose. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ku daahfurno oo ay nagala soo qayb galaan ayaa runtii annagana sharaf noo ah, iyagana aan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada, waxaana iyaguna dhankoodu ay tilmaameen in ay u diyaargaroobeen sidii deegaanadooda looga hirgelin lahaa golayaasha deegaanka, iyadoona sidoo kale hadal kooban goobta uu ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Faarax Siciid Juxa, waxaana uu sheegay.
Barnaamijkan dhismaha golayaasha deegaanku wuxuu lafdhabar u yahay dowladnimada. Wuxuu salka ku hayay barnaamijka Wadajir la yidhaahdo oo 2015-kii lasoo sameeyey, oo runtii ahaa meeshii ugu horreysay oo la iskula jaan qaaday oo hawshan dowlad goboleedyaduna ay midow ka yeesheen. Barnaamijku wuxuu isku jiray wejiyo kala gedisan. Wuxuu soo maray wadatashiyo badan oo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar.
Gabagabadii madasha ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay mashruuca. Waxaana rajaynayaa dadka shacabkaana in loo sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucani waxa uu yahay, oo loogu sheego dadku luuqaday fahmi karaan. Adhiga laba konton ka soo dhiga, inaan la odhanin waad soo dooranaysaan oo sidanaad yeelaysaan oo kanaad yeelaysaana la yidhahdo waxaa laydiin samaynayaa ood soo dooranaysaan maamulkii aad la xisaabtami lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa dadka idinku fiican, waxaa laydinka rabaa dadka idinku ammaano badan, waxaa laydinka rabaa dadka idinku akhyaarsan, waxaa la rabaa dadka intaa loo sheego.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbitaalka ku booqday qoys Soomaaliyeed oo kooxo hubaysani ay ku rasaaseeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa mar kale noo faahfaahinaysa warka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka dhabaynaya ballanqaadkiisii ahaa in qof kasta oo Soomaaliya uu la qaybsan doono dhibaatada ayaa cisbitaalka Erdogan ex Digfer waxa uu ku booqday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Cawad oo isaga iyo carruurtiisa kooxo hubaysani ay ku rasaaseeyeen Muqdisho, dhaawac iyo dhimashana ay ka soo gaartay qaar ka mida ilmihiisa, si uu la qaybsado dhibka gaaray. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa Cabdi Xasan Cawad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil waxa uu dareensiiyey in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay islamarkaana ay la qaybsanayso xanuunka gaaray, ugana tacsiiyey geeridii ku timid wiilkiisa oo 16 jir oo ku geeriyooday dhacdadaasi xanuunka badan. Xasan Cabdi Cawad oo ah aabbaha leh carruurta dhibku gaaray islamarkaana la saarnaa gaariga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaal uga mahad celiyey booqashada ugu yimid warbaahinta qarankan, uga warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay dhibka gaaray.
Waxaan ahay aabbaha carruurta lagu laayay maalintii Talaadadii hore magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waana soo booqdeen iyo dad badan baana soo booqdeen, waa mahadsan yihin. Cid kastoona soo booqatay runtii waa u mahadnaqaynaa. Ilmaha waxay wax u gaadheen, hal wiil waa dhintay on spot, Allah u naxariisto, 16 jir buu ahaa, magaciisana Maxamed baa la odhan jiray. Inan 6 jir ah waxaa ku dhacay waxaanay ku yaadaan maskaxda ayaa dhaawac culus ka gaadhay. Haddana waxay ku jirtaa ICU-da amaba adeega xaaladaha daran. Wiil waxay labada gacmood iyo sambabka iyo intan saableyda ayaa dhaawac ka gaadhay. Qaarka intaa dambe waxoogay dareenkiisu ma fiicna ama ma shaqaynayo. Xangulaha ayaa xabaddu ay waxay gaadhsiisay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad, laakiin xaaladiisa kale waa stable, labada gacmoodna waxbuu ka qabaa, neefsashigana xoogay problem baa ka jira. Ilmaha wax gaadhay waxa weeyaan waa dadka guriga meesha wax ku gaadheen waa lix qof. Gaadhiga family dhan baa la socday, marka shan afar carruura iyo hooyadood waa badbaadeen. Darawalkii iyo laba inan oo kalena waa dhaawac, dhaawacooduna waa dhaawac runtii mostly culus, laakiin waxbaa laga qabtay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Injineer Yariisow, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Diirshe mar kale warkaa haynoo faahfaahiyo.
Kulanka oo ahaa qada sharaf uu safiirku u sameeyey mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra oo la xiriira iskaashiga labada dal ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir iskaashi oo soo jireena, ayna sii laba jibaarayaan xiriirkaasi. Waxaa intaa uu ku daray in dowladda Shiinuhu inay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dhinacyo kala duwan oo warbaahintu ka mid tahay, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii iskaashigaasi iyo khibrad isdhaafsi u dhex mari lahaa warbaahinta Soomaaliya iyo tan Shiinaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa dowladda Shiinaha kaga mahad celiyey mashaariicda kala duwan ay ka fulinaysa Soomaaliya iyo kuwii ay horey uga fuliyeen Soomaaliya burburkii ka hor, sida dhismaha jidadka kala duwan, garoonka Istaadiyo Muqdisho, tiyaatarka qaranka, isbitaallo iyo mashaariic kale oo waxtar weyn u leh Soomaaliya. Waxaana uu rajeeyey wasiirku in dowladda Shiinuhu dhowaan dib u bilaabi doonto mashaariic kala duwan oo sii xoojiya xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magacaabay golahiisa wasiirada cusub xilli maalmihii lasoo dhaafay laga sugayey madaxweynaha inuu soo magacaabo golo wasiiro kadib markii wasiiradii hore xilka laga qaaday. Agaasimaha madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, Master Maxamed Aadan Gaboobe, ayaa warbaahinta waxa uu u akhriyey liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Xaaf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2017-ka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 171, magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug marka uu arkay qodobka 50aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, marka uu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, marka uu tixgeliyey koobnaanshaha wakhtiga iyo howlaha dib u heshiisiinta ee socda baaxadda ay leeyihiin, marka uu garwaaqsaday howlaha horyaalla dowlad goboleedka Galmudug, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad, magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. Ee magacyada wasiirada: 1, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Mudane Maxamed Xayir Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 4, Cismaan Ciise Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 5, Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 6, Mudane Xasan Maxamed Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 7, Mudane Daahir Xasan Xuseen, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 8, Mudane Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 9, Mudane Maxamuud Aadam Cusmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. 10, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 11, Mudane Ibraahim Xasan Guureeye, wasiirka wasaaradda waxbarashada. 12, Mudane Axmed Dubbad Cali, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 13, Mudane Axmed Dhiblaawa Casir, wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. 14, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda bay'ada iyo dhirta, bay'ada, dhirta iyo daaqa. 15, Marwo Naciimo Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda caafimaadka. 16, Marwo Hodan Cabdulaahi Shire, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. 17, Mudane Axmed Mire Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 18, Mudane Cali Yuusuf Xuseen, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. 19, Mudane Cawil Xirsi Xasan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada. 20, Mudane Maxamed Aadam Qalabxoor, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 21, Marwo Sahra Colaad Cabdi, wasiirka wasaaradda qurbajoogta iyo dhiirigelinta maalgashiga. 22, Mudane Shire Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa ama sidii loo heli lahaa qorshe wax looga qabto saameynta abaaraha waxa uu magaalada Baydhabo kula qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha samafalka. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa waxa uu nooga soo diray Baydhabo.
Wakiilada ka socday hay'adaha gargaarka ayaa waxaa xafiiska aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha caafimaadka, gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, waxbarashada iyo qorsheynta. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii qorshe looga sameyn lahaa abaarahan kusoo noqnoqda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii hal waaro looga gaari lahaa, islamarkaasina ay iskaga kaashan lahaayeen hay-adaha samafalka iyo weliba wasaaradaha sida gaarka ay u qusayso howshani. Wakiilada ka socday hay-adaha gargaarka oo horkacayay madaxa hay-adda samafalka ee Save the Children iyo wakiilka hay-addaasi ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii hal waaro looga gaari lahaa abaarahan kusoo noqnoqda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanka u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Micnaha operationada ee Soomaaliya ee Soomaalida ah, waxayna micnaha oo aad ugu mahad celinayaa wafdigani iyo Save Childrenba waxqabadkii muddadii ay micnaha Koonfur Galbeed la shaqaynayeen ay u qabteen abaarihii aan soo dhaafnay, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka iyo hadday noqon lahayd xagga biyaha iyo haddii ay noqon lahayd xagga nutritionka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Runtiina waxay shir la galeen wasaaradaha micnaha ay sida tooska la shaqeeyaan, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasaaradda haweenka xuquuq insaanka iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda khayraadka biyaha. Wasaaradahaasi ay maanta la kulmeen, warbixinay kala qaateen, waxayna ballan qaadeen inay micnaha xoojin doonaan Bakool, Bay iyo Shabeellaha Hoose inta u dhexayso Save Children inay wax badan ka qaban doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagana waa soo dhaweynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed magaceedana oo ku hadlayna waxaan leeyahay ummaddan Koonfur Galbeed oo ummad nabadeed waxayna diyaar u tahay inay aad idinla shaqayso. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada Baydhabo, shaqadiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Thanks very much. Thank you very much. Thank you.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Tababar lagu baranayay sida ugu wanaagsan ee loo guto acmaasha xajka ayaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed, sida uu noogu warramayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Tababarka uu soo agaasimay Macadka Tababarka Xujada Soomaaliyeed ee Safa ayaa lagu baranayay maalmihii uu ka soconayay Muqdisho shuruudaha looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka, iyada oo dadka la siiyey tusaalooyin maqal iyo muuqaal ah oo muujinayay hannaanka iyo waxa ay tahay inay la yimaadaan marka ay gudanayaan acmaasha xajka. Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo bixinayay tababarka kana mid ah aasaasiyaasha Macadka Safa ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ahmiyadda uu lahaa tababarkan.
Tababarkan waa tababarkii sanadlaha ahaa oo marka xilliga xajka la gaaro xujayada Soomaaliyeed ee xajka u socota lagu tababarayay acmaasha say u gudan lahaayeen, iyadoo maqal iyo muuqaal ah, ayadoo la isticmaalayo waxyaabaha la aqriyo iyo waxyaabaha la daawado iyo waxyaabo maaragtay lasoo koobiyey oo nool oo Kacbadii iyo Safii Marwo iyo Carafe iyo Mina iyo Musdalifo ayagoo miisas ku diyaarsan oo dadka ay uga dhargi karaan, keliya ay u dhiman tahay wakhtigii ay bixi lahaayeen iyo meesha inay tagaan iyo wixii yaqaanaan inay u tagaan. Marka waa tababarkii sanadlaha ah, mudduuna socday, xujay badan way ka faa'iidaysteen, qaarna way baxeen, qaarna weli way socdaan. Marka dadkii wadayoo qaarna ay baxeen, qaarna ay baxayaan yaan maanta u gabagabeynay. Maantana waa bishii Dilqacda 29, wixii hadda ka dambeeya waa dabayaaqo.
Dadkii ka faa'iidaystay muddada uu socday tababarka ayaa qaarkood sheegay in ay barteen waxyaabo muhiim ah oo u sahlaya in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadka xajka.
Alxamdulilah, xalo badana ka faa'iidaa jirto meesha. Wallaahi waa meel iska dhib badan, alxamdulilah. Qof markuu waayeel wado, alxamdulilah, acmaal badana kasoo barana way jirtaa, alxamdulilah. Waxaan kusoo gebgabeynayaa in meeshaas lisi saacido, insha Allah, qof walba oo meeshaas tago, dhalinyarta waayeelada laga tegin.
Khayr badan Allaha siiyo culimmadii. In badan aynu ka faa'iidnay, farqi badan aynu ka aragnay kutubada ama culimmada wixii aan ka aragnay ama ka maqalnay iyo baractica markii laga dhigay, ma garanaysaa, xajkii wax badan oo aan saaka iga qasnaay ama aan wax yar fudud moodaynay oo wax culus noqday, iyo wax badan oo dalbeena say ku gaartan isnayno inaysan, ma arkaysaa, matluub ahayn, ama haddii la helana ay khayr badan tahay, haddii kalena laga maarmo ayaa, ma arkaysaa. Jazaakum Allahu khayran, ka faa'iidna meesha.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaanu ku jirnaa. Kulan ku saabsan nabadaynta iyo tayagelinta haweenka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa mar kale halkan nooga soo diray warkan.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ayaa ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo lagu soo xirayey sidii haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Jubbaland, ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadeynta guud ahaan haweenka Jubbaland, iyadoona loogu magacdaray tayeynta iyo ka qayb qaadashada nabadda haweenka Jubbaland. Ku dhowaad 180 haween ah ayaana ka faa'iidaystay tababaradan haweenka la siinayey, kaas oo ku aadanaa sida keliya ay haweenka uga qayb qaadan karaan arrimaha nabadeynta, iyagoona gabagabadii samaysan doona dallad ay ku midaysan yihiin. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SWSO xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay Xaliimo Faarax Godne, guddoomiyaha ama madaxa hay-adda SWSO ee deegaanada Jubbaland.
Inaan haweenka tayeyno, barnaamijkan waxaa la dhahaa tayeynta iyo ka qayb qaadashada nabadda haweenka Kismaayaa la dhahaa. Si marka loo tayeeyo, waa in ayaga laga bixiyo madmadowga ayaga dhexdooda ku jiro, waa in laga bixiyo.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay Cadar Juuraati oo ah haweenkii ka qayb qaatay barnaamijkan wacyigelinta, iyo Badaraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee saddexda gobol ee Jubbaland.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kismaayo la nabadeeyey, juhdi badan la geliyey, wakhti badan soo qaatay, ee aan maanta u fadhino barnaamijkan gebagabadiisa.
Wasaa gabdhihii waa tageen, waana tashadeen, waana istiilaayo bixiyeen. Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynayaa, maanta waxaa lagu qabtay degmada Kismaayo, degmada Doolow.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka warfaafinta iyo teknolojiyada iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Waxaan leeyahay, waxaan markhaati ka nahay haweenka hadday heshiiyaan ama ay shaqeeyaan in Soomaaliya inteeda kale ay hagaagayso. Waa xaqiiqada, iskama lihi, iska dheh maaha. Xaqiiqada markaa u hadal lagu heshiisiin dhaba adigu tanaa kow ii ah.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaraadka gudaha ayaad la socoteen, markaana qodobka warka dibadda ee ugu muhiimsan. Wararka ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa ku waramaya in dad ay geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari la jiirsiiyey dad ku sugnaa goob basaska laga raaco. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo dalka Faransiiska, haweeney ayaa dhimatay kadib markii gaari la marsiiyey goob basaska lagu sugo oo ku taala magaalada Marseille ee koonfurta dalka Faransiiska. Ciidanka ibliiska ee waddankaasi Faransa ayaa sheegay in gaarigani sidoo kale la jiirsiiyo goob kale oo basaska lagu sugo oo ku taala isla magaaladaasi Marseille, iyadoo dhaawacyo culus markaasi ay soo gaareen dhowr qof oo dadkii goobta ku sugnaa ka mid ah. Darawalkii gaariga dadka jiirsiiyena waxaa la sheegayaa in xabsiga loo taxaabay. Saraakiil dhanka maxkamadaha dalka Faransiiska ayaa warbaahinta u sheegay in falkani Ninka geystay aan markaa loola dhaqmi doonin sida inuu yahay mid argagixisanimo falkaasi, halka saraakiisha qaarna ay leeyihiin falkani waxa uu la xiriiraa argagixisanimo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in booliiska dalka Faransiiska laga soo xigtay in la yaqaanay ninkani gaariga dadka jiirsiiyey, islamarkaana laga yaabo in maskixiyan uusan caafimaad qabin. Falka nuucaani ah ee dadka gawaarida la jiirsiinayo ayaa dhowaanahanba waxa ay ku sii badanayeen qaaradda Yurub dalalka dhaca, iyadoo uu ugu dambeeyey mid isbuucii hore ka dhacay dalkaasi Sbain oo dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale horey fal nuuca mid ah, waa fal lacayna falkaasi, ayaa ka dhacay dalka Jarmalka. Finlandina iyana waxaa maalin uun ka hor midi lagu dilay dhowr qof oo dadka shacabka ah. Welina waxaan markaasi lahaynin xaqiiqada falalkani ka dhacaya qaaradda Yurub dalal ka mid ah inay xiriir leeyihiin ama ay argixisnimo la xiriiraan. Waxaase wararkii ugu dambeeyey idna ka imaanaya dalka Sbain uu sheegayaa in baadigoob loogu jiro dalalka Yurub oo dhan ruuxii ka dambeeyey gaarigii la jiirsiiyey ama ruuxii dadka gaariga jiirsiiyey dalka, waa dalka Sbain, gobolka Barcelona. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga inta. Waa ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Anigoo Axmed Calika ayaa idinla socodsiinayey. Nabadgelyo.